Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in Somaliland xafiis diblomaasiyadeed inay ku yeelato Washington DC, xarunta dalka Maraykanka, islamarkaana Maraykanku ka furto caasimadda Somaliland ee Hargeysa xafiis diblomaasi. Tan iyo markii uu gaadhay wafdiga madaxweynaha Somaliland dalka Maraykanka, waxaa isbedelay fikirkii dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay la dhaqmayeen dal mid ah, laakiin waxaa meesha ka baxday in dowladda Maraykanku Somaliland iyo Soomaaliya dal keliya ula wada dhaqanto. Dowladda Maraykanka ayaa si heer sara u qaabishay wafdigii madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay, islamarkaana hoosta ka xariiqday in dowladda Washington ay diyaar u tahay xidhiir dhow oo wada shaqayneed inay la yeelato Somaliland. War-saxaafadeed xalay caweyskii ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagu faahfaahiyey kulamadii u dambeeyey ee wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminayo la yeeshay madaxda laamaha kala duwan ee dowladda Maraykanka ayaa lagaga hadlay qodobo muhiim ah oo lagaga wada hadlay xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka iyo qodobada muhiimka ah oo laysla qaatay. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya wafdi sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadkan la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden iyo xubno ka tirsan Koongareska. Wadatashiye isdaba joog ah oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka socda Somaliland iyo Maraykanku waxay ku waafaqeen inay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ay bahwadaag ku yihiin hadafyada ay wadaagaan oo ay ka mid yihiin ilaalada xeebaha, ka hortagga argagixisada, kaalmada bini'aadanimo, ilaalinta deegaanka iyo in kor loo qaado ganacsiga. Aqalka wakiilada waxaa madaxweyne Biixi dadaal u galay in la adkeeyo xidhiirka iyo masaalixda labada dhinac, taasoo keentay 14-kii Maaris guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska iyo xubno sare oo ay ka mid ahaayeen Michelle McCool, guddiga Afrika caafimaadka caalamiga ah iyo guddi hoosaadyada xuquuqda aadanaha, xubno sare oo ka mid ah Chris Smith, iyo qaraar ay soo saareen siddeed xildhibaan oo qoraal u diray xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Waxay xildhibaanadaasi ku booriyeen in Maraykanku cilaaqaad la yeesho Somaliland, waxaanay hoosta ka xariiqeen istaraatiijiyadda iyo bowcadda gacanka Cadmeed ee Somaliland ku taalla, islamarkaana si joogto ah loo taageero dimuqraadiyadda, iskaashina laga sameeyo dhinacyada ka hortagga argagixisada, budhcadbadeeda iyo halisaha ammaanka ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay bayaankooda ku sheegeen xidhiirka Somaliland la leedahay Taiwan iyo in Maraykanku kor u qaado fursado dheeraad ah oo dhaqaale oo uu la yeesho Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo dhoweeyey qaraarkii hordhaca ahaa ee la xidhiidhay sharciga iskaashiga Somaliland ee ay soo saareen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Sanadka ee ay ka mid ahaayeen xildhibaan Jim Risch oo ay wehelinayeen sanatarada kale ah Chris Van Hollen, Mike Rounds, gudoomiyaha iyo xubno sare oo ka tirsan guddi hoosaadka u qaabilsan Afrika iyo siyaasadda caalamiga ah ee caafimaadka, oo warbixintooda ku sheegay in xidhiidh xoog leh oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland uu faa'iidooyin badan iyo fursado istaraatiijiyadeed u yeelanayo labada dhinac. Sharciga iskaashiga lagula yeelanayo Somaliland wuxuu jidaynayaa in wasiirka arrimaha dibaddu uu qiimeeyo qodobadani: kaalmada Maraykanku siiyo Somaliland, in adeegyo qunsuliyadeed la siiyo Somaliland iyo in qiimeyn dhinaca ammaanka la xidhiidha talooyinka socdaalka Maraykanka iyo muwaadiniinta doonaya inay booqdaan si ay ganacsi uga sameeyaan Somaliland. Xeerkani waxaa kale oo uu dhigayaa in wasaaradda gaashaandhiggu samayso daraasad ku saabsan iskaashiga ammaanka ee ay yeelanayaan Maraykanka iyo Somaliland, oo ay ka mid yihiin fursado ku wajahan in Maraykanku uu tababaro laamaha ammaanka ee Somaliland, in laga aasaasay magaalada Hargeysa macadka Maraykanka ee Somaliland, kaas oo toos kugu xidhaya dowladda Somaliland iyo Maraykanka, lana mida cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan. Madaxweyne Biixi wadahadallada uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee oo ka tirsan maamulka Biden, taas oo ay dhammaystirayso danaha ay tilmaameen Koongareska ka tirsani, waxay labada dhinac isku raaceen in la hirgeliyo koox ka wada shaqaysa horumarinta iyo isku xidhka iskaashiga. Ka qaybgalayaasha kulamadaasi waxaa ka mid ahaa Dana Banks, ku-xigeenka kaaliyaha guddoomiyaha u qaabilsan Africa Molly Phee, iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Africa Ellen Goldenberg, kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga iyo ammaanka caalamiga Ambasador Andrew Young, taliya ku-xigeenka ciidamada militariga ee taliska Africa iyo Mary Barry, iyo kaaliyaha maamulka Afrika u qaabilsan wakaaladda horumarinta caalamiga. Aqalka baarlamaanka ee Maraykanka waxaa wafdiga madaxweynaha la kulmeen sanatarada Chris Van Hollen iyo Mike Rounds, gudoomiyaha iyo xubno ka mida guddi hoosaadka Afrika ee siyaasadda caalamiga ee caafimaad George Mix iyo Michelle McCool, gudoomiyaha iyo xubno sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda, gudoomiyaha guddiga aqalkaasi u qaabilsan adeegyada ciidamada Adam Smith, xildhibaan Karen Bass iyo xildhibaan Chris Smith, gudoomiyaha iyo xubno sare oo ka tirsan guddi hoosaadka Afrika caafimaadka caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha, iyo xildhibaan Steve Chabot, Young Kim.
Inkastoo wada tashiyo aanu la yeelanay toddobaadkani mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Biden, xubnaha Koongareska, ganacsato iyo hogaamiyayaasha ururada bulshada Maraykanka, waxaan aad ugu kalsoonnahay in mustaqbalka uu meel sare gaadhi doono iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxaan ku celinayaa inay Somaliland ka gaadhay guul xad dhaaf ah dhinacyada dhismaha dal dimuqraadi ah, xasiloon oo isku filan. Labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga way soo dhoweeyeen iskaashiga mugga leh ee ku wajahan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo maamul wanaagga, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Sannado badan oo dadaal aan kala go' lahayn aanu wadnay kadib, waxay dhiirigelinaysaa inaan arko saaxiibo badan oo Somaliland ku leedahay dalka Maraykanka, gaar ahaana aqalka Koongareska. Jid dheer ayaa inaga horeeya, waxaana ballan qaadayaa in aan mustaqbalka iskaashigeenna kula dagaalanno argagixisada, islamarkaana horumarno dimuqraadiyadda oo aanu fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi ka abuurno gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay inuu iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka kaga hadlay khudbaddii 14-kii Maaris ka jeediyey Heritage Foundation. Gudoomiyaha The Heritage Foundation, Kevin Roberts, ayaa Maraykanka ku booriyey aqoonsiga Somaliland. Maraykanku waa inuu noqdaa dalka koowaad ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Wafdiga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hogaamiyayaasha caanka ah ee ganacsiga ayaa sidoo kale la kulmay waaxda ganacsiga Maraykanka iyo shirkada caalamiga iyo shirkadda caalamiga ee Maraykanka u qaabilsan horumarinta maaliyadda. Waxaa kaloo ay la kulmeen Baanka Adduunka iyo rugta ganacsiga ee Maraykanka.
Ku daa. Calankayga ontirow ha dhicin marka ay arkaan dadba iilka xigay, ilaahow ku daa, Somalilanay ku daa, Somalilanay ku daa, Somalilanay ku daa.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.